Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo aad haadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga SMS qeybo ka mid ah. Hore waxaad uga baratay inaan stuudiyaha barnaamijka idinkugu soo gudbino, balse toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hibada faneed leh. Haddaba qaar ka mid a dhallinyaradaasi ayaan la kulannay, islamarkaana aan weydiinay dareenkooda iyo sida ay u jecel yihiin inay noqdaan fanaaniin mustaqbalka ah. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa mawduuca la xiriira qaabkee dhalinyarada Soomaaliyeed hibada faneed leh ay ugu rumayn karaan riyooyinkooda. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka dhalinyarada oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga SMS. Dhanka farsamadii kaamirada waa Cabdirasaaq Maxamed, tibintu anigoo Cabdicsaal Guuleeda. Waa hagaageen daawadayaal, barnaamijkeenna aan ku bilowne. Mawduuca maanta aan ku eegeyna ayaa waxa uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hibada faneed leh iyo qaabkay ugu meelmarin karaan ama ugu rumayn karaan riyadooda ah inay fanaaniin noqdaan. Toddobaadkan waxaa inoo suurto gashay inaan wareysano qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya barnaamijka hibada qofka ee TV-ga SMS ka baxa oo u soo gudbay wareeggii labaada. Waxaan eegi doonaa hablo iyo ragba qaabka ay mustaqbalka ay doonayaan in riyooyinkooda ay ku rumeeyaan. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa yaraantoodii waxyaabihii ay xiisay jireen iyo qaabkii ay usoo bilaabeen hibadan faneeda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa talooyin la xiriira ay siinayaan dhallinyarada kale ee daawanaya barnaamijkan, dhalinyarada ee doonaya in mustaqbalka ay noqdaan fanaaniina. Kusoo dhawaada qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo aan wareystay, islamarkaana aan weydiiyey su'aalo la xiriira xilligii ugu horreysay ay iska dareemeen inay noqon karaan fanaaniin mustaqbalka ah. Wagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena dhalinyarada oo aad ka daawataan usbuuc walba xilligan oo kale TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminka waxaa garabkeyga taagan mid ka mid a dhalinyarada hibada fanka aada u jecel. Marka ugu hore magacaan ku bilow.
Mukhtaar Cabaas oo ku magaca dheer Mukhtaar Fashion.
Mukhtaar, markaad eegto yaraantaadii fankan ma jecleed? Maxaase kugu dhiirigeliyo ama kugu riixay?
Niyo aad iyo aad, wallaahi anoo yar waxaan xasuustaa heese fara badan oo fanaaniintii hore eh aada u jeclaan jiray. Xasan Heese Matar heesihiisa oo kale, adiga Cabditahliil Warsame, heesa adiga heesaha dumarka qaada xataa maaragtay oo Xaliimo Khaliif Magool oo kale waa dhegeysan jiray in badan anoo aad u yar xitaa.
Waan gartay. Yaraantaadii heestii kugu horreysay oo aad xifdiso ama aad jeclaatay inaad qaadatee?
Aniga waxay ahayd heesta ugu horeysa aan jeclaado oo aan xifdiyo hees Xasan Aadan Samatar uu leeyahay waaye. Hees Xasan Aadan Samatar uu leeyahay waaye. Heestaasna waxay tahay Dawey Dawa Caafimaadey Darmaan Qurux Lagu Mariimay. Heestaasay ahayd. Macnaha waxa waaye aada u jeclahay taas, mar walba waa dhegeysan jiray.
Waan gartay. Hadda waxaad ka mid tahay dhalinyarada barnaamijka hibada qofka ka qaybgalaya TV-ga SMS. Bal maxaa jeceshaa mustaqbalka inaad noqoto? Maxaase kugu dhiirigeliyey inaad hadda soo bandhigto hibadaada faneed?
Adiga hankeyga faneed xilliga hore waa uun waxa ii suurtageli waaya barnaamijka xilliga hore inaan soo galo. Waxyaabo adiga wadanka waa burbur iyo barnaamijyo ku jiray, wax hadda maanta fan oo maanta kor u qaqaadaya anaga ma arkin hadda. Laakiin waxaan dareemeynaa barnaamijkan markuu soo baxay hadiibada qofka waa laga qayb qaadanaa lagu dhahayn, jaanis aad iyo aad u weynaa nooga soo baxa meesha.
Waan gartay. Qof walba ama fanaan walba marka uu fanka soo galayo qof ayuu ku daydaa. Adi fanaankay ku dayataa?
Aniga fanaaniinta horaa ku daydaa.
Yaa ka mid ah?
Xasan Aadan Samatar.
Heesihiisa mid ka mid a muusig la'aan ma noogu luuqeyn kartaa?
Ducaysano wiilkayow, anoo danyar baan ku dhalay, dabeed waxaan galay askari, anoo waligay dalliciniyo dablaan kugu soo korsho. Ducaysano wiilkayow, anoo danyar baan ku dhalay, dabeed waxaan galay askari, anoo waligay dalliciniyo dablaan kugu soo korsho. Kheyrkay wuxuu duunya yeeshay, asagay darajeexday, adaan kugu daalay aabe.
Waan gartay. Marka laga soo tago inaad ku luuqeyso heesaha fanaaniinta kala qaadaan, ma jiraan erey adig ku gaara ama abwaan kale kuu sameeyo oo aad weli qaaday?
Maya.
Maya.
Waan gartay. Hadda maadaama dhalinyaro aad tahay, jecesha inaad fanka kusoo biirto, ma jiraan wax caqabada ah oo aad kala kulantay muddadii aad yareed aad ku jirtay fankan?
Wallaahi waxyaabo badan waa arkay. Magaalada Muqdisho waa aragtay fanaaniinta uun meel walba. Hadda markii la fiiriyo caqabadaha dhinaca waxay ka imaan kartaa dhanka jeebka, way ka imaan kartaa dhinaca waalidiinta uun way ka imaan kartaa dhinac walba waa aragnaa, laakiin waxaan is leenahay uun dadaalaha waa gaaraa.
Ugu dambeyn, mustaqbalka maxaa rajeynaya?
Waxaan rajeynayaa aniga nin bulshada magaca ku leh inaan noqdo, insha Allah.
Aad waa mahadsantahay. Waagaakeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhalinyarada oo aad ka daawataan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana waxaa noo suurto gashay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya tartanka hibada qofka, oo barnaamijkeena aan ku eegeyno qaabka dhalinyarada Soomaaliyeed ay fanka xilligan ay ugu dhiirteen iyo weliba hibadooda faneed. Marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga SMS, magacaaga adoo ku bilaabay.
Oo ku dhawahay, magacayga waa Muna Xasan Yuusuf, waxaana ka imaaday degmada Hodan.
Waan gartay. Muno, fanka ayaa aada u jeceshahay. Yaraantaadii sidan u jecleed, goormayse bilowday inaad noqoto fanaan ama heesa aa qaado?
Wallaahi waxaan bilaabay markaa dugsiga dhiga jiray.
Waan gartay. Meeqa sanaa jirtay?
Markaasaa heesi jiray, 10 sanaa jiray markaas.
Waan gartay. Ma xasuustaa heesihii waagaa yareed oo 7 10-ka sana aad jirtay aad qaadi jirtay ama aada u jecleed inaad qaado?
Haa.
Kuwee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heesii qaadi Faadumo Qaasim Hilowle, heesahaasaa ka mid ah.
Waan gartay. Qof walba marka uu hibo leeyahay ama wax jecel yahay inuu sameeyo, waxbaa ku riixo. Adi maxaa kugu riixaya macnaha inaad fanaan aad noqoto aad jeceshahay?
Hobbigeyga waa iska jeclaa.
Waan gartay. Marka qof walba waxa uu jecel yahay markuu fanaan fanka kusoo biirayo inuu macnaha qof ku daydo. Adigaa ku dayataa fanaaniinta caanka ah ee Soomaaliyeed?
Wallaahi fanaaniinta waxaa ugu jeclaan inaa ku daydo Sacdiisimo.
Waan gartay. Bal waxaad dib noo xasuusisaa yaraantaadii markaad fanka bilaabaysay, heesihii kugu horreeyay aad ku luuqayso adigoo bilaa muusiga noo qaaday.
Xidigaygii aad tahay xareedii dadee, xeebtaan Xamar adigan kaa soo xishee. Xidigaygii aad tahay xareedii dadee, xeebtaan Xamar adigan kaa soo xishee.
Waan gartay. Markaad fiiriso fanku wuu ballaaran yahay. Ma jira caqabado aad kala kulantay muddadii koobneed aad ku jirtay fanka?
Wallaahi caqabado badan waa kala kulmay, laakise hadda waxaan halkan ka sheegi kara maahan.
Waan gartay. Si fiican. Marka mustaqbalka maxaad rajeynaya?
Mustaqbalka waxaa rajeynaya inaan fanaan weyn noqdo.
Waan gartay. Ma jiraa qof walba qof aad garab ku siiyo? Ilaa hadda qof garab kugu siiyey oo aad isdhihi karto qofkaas macnaa garab igu siiyey inaan fanaannimadan aan kusoo biiro waa qofka?
Ilaa hadda qof garab igu siiyey ma jirto.
Adaa is wado. Bal ka waran barnaamijka hibada qofka ee TV-ga SMS hadda uu wado oo aad qayb ka tahay dadka u taagan inay tartamaan, mustaqbalkana guulo ka rajeynayo inay gaaraan, wareeggii labaadna usoo gudbay?
Maasha Allah, waxaa rajeynaa ilaa semi final ilaa final inaan tago hadduu Ilaah yiraahdo oo guuleysto.
Waan gartay. Gabdhaha inta badan waxaa lagu xantaa inaysan aad uga muuqan fanka, oo marka la fiiriyo wiilasha iyo gabdhaha waxaa aad ugu dhiira dhanka wiilasha. Maxaa sabab u ah dhihi kartaa gabdhaha inay ka haraan inay fanaaniinta ay kusoo bataan?
Wallaahi qaarkood waxaa laga yaabaa inay waalidkooda ogoleen, qaarkoodna ay mashquulaan, saasay ooga hareen isleeyahay.
Marka maxaad tala ah siin lahayd gabdhaha hadda jecel inay kusoo biiraan inay fanka?
Waxaan dhihi lahaa waa kusoo biiri kartiin, fanka wuu nii furan yahay, qofna uma go'sano, soo dhawaada dhihi lahaa.
Waagaakeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena dhalinyarada oo TV-ga SMS xaruntiisa dhexe. Iminka wiil kale ayaa ila joogo. Magacaaga ku bilow.
Ugu horeyn magacii waa Ibraahim Maxamed Warsame.
Ibraahim, yaraantaadii maad bilowday inaad heesaha ku luuqeyso mise hadda markaad xoogaa dhalinyaro noqotay oo aad bilowday?
May, horta heesaha aad iyo aad u jeclaay. Inaan mar uun fanaan noqon waan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Horena waa u jeclaa, waxaa hadda jeclaa.
Marka ugu horreysay oo aad hees qaadda goormay ahayd?
Dhawaanaadi.
Waan gartay. Heestii kugu horreysay oo aad xifdiso oo aad qaadda ma xasuustaa?
Aad iyo aad, haa.
Maxaa ka mid ah?
Heesta Cumar Dhuule Cali.
Waan gartay. Hadda wax yar ma noogu luuqeyn kartaa?
Aad iyo aad. Qadar dhacay caanan maalay, qaladna waa la sixi jiray, calaf lagama quustee, qaawaan qaawadan waaday, Qormadii aan dayilayn ayaan weli qorshaystaa.
Waan gartay. Qof walbaa marka uu fan kusoo biirayo waxa uu jecel yahay qofuu ku daydo. Adiga fanaaniinta Soomaaliyeed kuway ku dayataa? Kuwa dambe, kuwa dhexe mise kuwii hore?
Horta kuwii horaa ku daydaa.
Waan gartay. Fanaankee ka mid a?
Cumar Dhuule Cali.
Waan gartay. Cumar Dhuule waa nin aad heesaha degan ee jaceylka iyo calacalka ku luuqeeyo, kabanna aad u badan. Sanadahan dambena waxaa soo baxay fanaaniin raabka iyo qoobka cayaarka aad ugu xiiseeya. Marka sidee iskula jaan qaadaysiin jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda jecel inay heesaha Sharma Boy oo kale iyo Ilka Cas oo kale ay aad u dhegeysta ama u daawadaan? Adigana Cumar Dhuulaa dhahday dadkii hore. Marka qaabkee marka aad isdhihi kartaa waa ula qabsan kartaa sanadkan 2020-ka la marayo?
Horta wax walba dadaalay ku xiran tahay koodhe. Dalka xitaa waa burburay, haddana waxaa loo taagan yahay in dib loo soo nooleeyo. Annagana waxaa u taaganahay inaan fankii hore soo nooleyn.
Waan gartay. Mustaqbalka maxaad rajeynaya?
Inaa heer zaaid zaaid u balaaran inaa gaaro insha Allah hadduu Ilaahay.
Tartanka hadda ay qabatay TV-ga SMS ee hibada qofka dhalinyarada kusoo baxay aad ku jirtaa, bal dareenkaaga iyo weliba waxaad ka filayso mustaqbalka?
Horta midda ugu horeyso, tartan waa midka ugu horeeyey. Teeda kalena aad ayaa ugu faraxsanahay inaa barnaamijkan ka qayb qaato. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, wax xagga Alla ka qorana dhacayo. Hadday ii qoran tahay inaa guuleysto, guuleysana. Haddii xagga Alla ay ka qoran tahay inaa guul daraysto, waa wax xagga Alla ka qoran soomaan.
Dhalinyarada asaagaaga ah ee fanka jecel ee hadda ku daawanayo, maxaa talaa siin lahayd?
Talada ugu weyn horta waxay tahay, meesha markaad soo istaagto, guul iyo guul daro waa inaad diyaar u aataa. Wax walbana way qoran yihiin, mar walbana waa inaa aaminsanaataa qadarta.
May, waxaan ka hadlayaa fankoo dhan qofku inuu kusoo birin rabo.
Aad iyo aad fanka horta wuu furan yahay, wax micnaha leh oo xiran maan, qof walba Soomaali oo u furan yahay. Marka dhalinta jecel fanka horta maaweelo ka mid yahay, marka qof walba uu soo gali doona.
Caqabada aad kala kulantay muddadii yareed aad ku jirta fanka?
Aad iyo aad, fanka dhanaa waxay tahay caqabad badan.
Hal ilaa mana siin kartaa?
Horta markaa fanaan aad soo noqonayso mise fanka aad jeceshahay, caqabadooyin badanaa arkay oo dhown ka mid ah, adina waa dareemi kartaa. Marka haddana ma jeclin inaa inta ka sheegay.
Aad aa umahadsan tahay. Waa hagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhalinyarada, qaybihiisii dhexe ayaan soo gaarnay. Iminkana mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan ka qaybgalayo oo maanta aan ku marti qaadnay barnaamijkeena dhalinyarada ee TV-ga SMS ayaa iminka la taagan. Marka ugu horeyso, magacaaga ku bilaab.
Magacaygu waa Nafise Maxamed Cabdiqaadir.
Nafiso, kusoo dhawow TV-ga SMS, barnaamijka dhalinyarada. Markaad eegto, waxaad ka mid tahay dhalinyarada fanka aad u jecel oo tartanka ka qaybgalayo. Markaad goormay kugu horeyso aad hees qaaday caruurnimadaada, ba nooga sheekee.
Wallaahi 10 sano jira umaleynaa meelahaas.
Waan gartay. Marka heesihii waaga aa qaajita ma xasuustaa?
Heesaha wadaniga aad u jeclaa.
Marka aad hadda aad xoogaa soo weynaatay oo aad fankii meelihii lagu dhigayay si tartamadan oo kale aad ka qayb gashay, maxaa iskaa bedelay fikirka marka hore aad ka aaminsanayd tartan fanka iyo weliba markaad yareed?
Wallaahi markaa yaraa iyo hadda, markaa yaraa wax fiican fanka aaminsana, ilaa hadda wax fiican ka aaminsana inuu xun yahay, qof walba soo isticmaalay fanka inuu yahay, saasaan ka aaminsana.
Qof walba marka uu fanaan naqanayo waxa uu qofku ku daydaa fanaan ka horreeyo ama fanaaniintii hore, kuwa dhexe, kuwa dambaad, kuwee ku dayanay?
Fanaaniinta hore aad u jeclaa, sida Magol iyo Hibo Nuur oo kale.
Magool iyo Hibo Nuur oo kale waa fanaaniintii Soomaaliyeed ee qarniyo soo jiray, wax badanna fanka kusoo jiray. Heesahooda hal ilaa mid ma ka xasuustaa?
Heesaha Magol, weli heesta wadaniga ah.
Hees wadani hal mid nooga qaad.
Waa seermaawido iyo saban barwaaqe, saddexdii maqnaana way soo socdaani, saddexdii maqnaana way soo socdaani, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedu si weyn u fooljigo. Heestaasaan u jeclaa.
Waan gartay. Nafiso, markaad fiiriso fanka caqabado badan uu leeyahay, muddadii koobneed aad fankan ku jirtay wax caqabada aad kala kulantay ma jiraan?
Maya, maya, ma jiraan wax caqabada kala kulmay.
Gabdhaha inta badan waxaa lahaa waa fanka waa ay ku yaryihiin, maxaa u sababa?
Wallaahi inta badan gabdhaha looma ogola inay heesaan, hooyooyinkooda ma ogola, taasaa keenayso.
Waan gartay. Hadda gabdhaha ku daawanayo oo jecel inay adigoo kale fanaan noqdaan oo mustaqbalka ay fanaaniin caana noqdaan, maxaa talooyin aad siin lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay waa kusoo biiri kartaan, kusoo biira.
Oo aad la kulanto aad dhigi karta macnaa waddada soo mara.
Wadaday soo mari karaan waa tartanka inay yimaadaan, ay ka qayb galaan si ay fanaan u noqdaan.
Mustaqbalka maxaad rajeynay?
Mustaqbalka inaa heer fiican ka gaara rajeynaa insha Allah, ilaa iyo adiga 80%.
Aad mahadsanta. Wagaakeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhalinyarada, qeybihiisii dambe ayaan ku guda jirnaa. Iminkana mid ka mid ah dhalinyarada ayaa iminka ila sugan. Bal magacaaga ku bilow.
Cabdiraxmaan Maxamed Nuur.
Ay Cabdiraxmaan, yaraantaadii maad bilowday inaad fanka jeclaato mise aad markaa soo weynaatay?
Ma yaraanteeda fanka jeclaa, anaka dhanaa reero fanaan nahay.
Waan gartay. Fanka markaa yareed waxyaabihii aad samayn jirtay, heesihii aad qaadi jirtay, ma xasuustaa?
Ninuu gubay jacaylkii kana jaray gasiinkii, gantaalla uurka taago, haddaad garaasha leedahay, goday lama colaad sheene. Ninkaasaan heesihiisa jeclahay. Waxaa qaaday Faysal Cumar Mushteeg.
Maasha Allah, waa fanaaniintii hore. Markaad fiiriso dhalinyaradu aaday fanka u jecel yihiin, inkastoo qaarkood ay ka haraan markay muddo wadaan oo caqabado badan jiraan. Adiga mustaqbalka maxaad rajeynay?
Aniga fanka anaa fan socda eh, ma fahamte, guulaa ka rajeynaa.
Marka yaa kugu garab siiyey maadaama fan socdo tahay oo fanka aad jeceshahay? Ma jiraan qof aad leedahay qof hebelaa ka dambeeyey inaan fanaan aan noqdo?
Abtiga Cabdiqaadir Maxamuud Filfilaa ka dambeeya, Cabdiqaadir Filfil la dhaho.
Waan gartay. Markaad fiiriso, ma jiraan wax caqabada ah oo aad la kulantay muddadii koobneed aad ku jirta fanka?
Wax caqabada ma la kulmin, maya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda jecel inay fanka kusoo biraan, adigoo kale noqdaan oo aan garab haysan oo kale, maxaa talooyin aad siin dhigi kartaa? Taladaas taladaas ha qaadaan sida qofka uu fanaan ku noqdo.
Qaaciga ku boori lahaa ani. Qaaciga kabanka.
Si fiican inay kasoo bilaabaan oo kadib ay fanaaniin ku noqdaan.
Meeshaas le fanka ay kasoo bilaabi karaan.
Laftigiisa qaaci laftigiisa wuxuu rabaa qof kuu garab siiyo, macnaha soo maa?
Waa la helaa, dad badanaa la helaa oo garab kugu siinaayo, boongiistaa hele, tartiib tartiib waaye.
Markaad fiiriso adiga waxaad inta badan ku luuqeysaa heesihii hore, fanaaniintii hore. Sanadkaana waxaa jira dhalinyarada inay aada u xiiseeyaan heesahan oo raabka iyo waxaasi. Maxay ku kala duwan yihiin macnaha?
Farqi weyn aa u dhexeeya. Raabka iska hadal waaye, kana waxaa waaye waxa oo ku dhisan waaye, waxaa dareemaya sida murti waaye.
Marka side ula qabsan karaan dhalinyarada hadda jiilkan jiro oo aada u jecel raabka iyo heesihii hore markii aad tiraa waa ku luuqeynaa, qaabkee taageer u heli kartaa?
Markaa dhegeysatidaa wax fahmi kartaa, markaasaa marka aa la raaci kartaa wadadeeda.
Ugu dambeyn, wax tala ah oo aad siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa hadda fankuula jiro iyo kuwa hadda kusoo biiray, ma jiraan hal iyo labo?
Guuleystayaalaa badanaa ma anaka dhan, nin kasta guuluu rabaa.
Kama hadlayo barnaamijkan keliya, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafaha caalamkaa daawanaya, fanka hadda ku jiraan ku dhahay oo heesaha qaado oo jecel mustaqbalka inay fanaaniin noqdaan iyo kuwa hadda kusoo biiray, maxaa leedahay?
Waa kuu sheegaba, qaacigaas le waaye, kabankaas waan ku boori lahay ani, haa.
Mustaqbalka maxaa jecesha inaad ka gaarto?
Heer fiicanaan rabaa inaan ka gaaro. Ilaa iyo heer.
Waagaakeen daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena dhalinyarada ayaan soo gaarnay. Iminkana waxaa ila taagan mid ka mid ah gabdhaha ka qaybgalaya barnaamijkan. Magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Samsam Cabdiraxmaan Cilmi.
Samsam, fanka adigoo hadda intaan la eg miyaad bilowday inaad kusoo biirto mise waxaa jirta yaraantaadii?
Fanka anigu yaraanteedan jeclaa, ilaa iyo intaan wax soo garto dhan baan xiiseynayay, marna inaan un noqon doono fanaan baa aad u jeclaa.
Yaraantaadii heesihii aad qaa jirtay dib ma noo xasuusan kartaa?
Oo aad u badnaa, laakiin heeso ayaantan dambe aad u xiiseeyo oo fanaanad aan ku dayda ay qaada jirto.
Fankay ku dayataa?
Khadra Daahir Cige.
Waan gartay. Muddadaada kooban aad ku jirta fanka, ma jiran wax caqabada aad kala kulantay?
May, aan haddeer un baan u cusbaha oo soo aan bilaabo waddadii fanka laga mari lahaa.
Si fiican. Gabdhaha waxaa inta badan la tilmaamaa inay aad aysan fanka ugu ka gaarin guul la taaban karo. Maxaa u sababa?
Waxaa u sababa dadka bulshada ka aaminsan fanka inuu wax fikir qaldan yahay, laakiin waxaan rajeynaya in bulshada ay fikirkaas iska dhaafi doonaan. Fanku sida adigu ku joogtid iyo sida adigu isku xakamaysid heerka dhan kasta ah ayuu ku xiran yahay.
Waan gartay. Talooyin aad siinaysa ma jirtaan hablaha Soomaaliyeed?
Hablaha Soomaaliyeed qof walba inuu hobbigiisa ama hamiga uu leeyahay inuu ka dhabeeyo waa muhiim bay u tahay, isdhiirigeliyaan naftaadana. Adun baa dhiirigelin karaa, waxaad alaal waxaad samayn kartid adun bay kugu xiran tahay inaad hore u socotid, inaad isdab isku dhigtid.
Waan gartay. Samsam, waxaa tilmaamtay inaad Khadra Daahir aad heeseeda aad u xiiseyso. Hal iyo laba ma noo qaadi kartaa?
Aad iyo aad.
Sida dhamastu geedaha dhirta uga sarraysa, adiguna dhammaantood khayrka u dhaaftee. Dhankaadiga jirtaabaan si dhuganayaayo igu dhereersanaatee, dhudhumadan ku joogi dhererkiyo laxaadkana adiga dhantaale. Sidaad iigu dheer tahay dhax lama ilaawe, sidaad iigu dheer tahay dhax lama ilaawe. Haddaad dhimashaday rabin aan wada dhammayne, dhuux u yeelo waanada.
Ugu dambeyn, mustaqbalka maxaad jeceshahay noqoto?
Mustaqbalka waxaan jeclaa in fanaaniintii horey heerka ka gaaray fanka inaan ka gaaro, insha Allah.
Waagaakeen daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya barnaamijka Hibada Qofka ee usoo wareegay ama usoo gudbay wareeggii labaad ee barnaamijka, islamarkaana jecel inay sii wataan hibadooda fanooda. Waan filayaa in aad talooyin badan iyo weliba qaar ka mid ah heesaha ay jecel yihiin ay ku luuqeeyeen iyo weliba talooyin ay usoo jiideen dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu doonaya inay noqdaan fanaaniinta mustaqbalka. Qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in hami faneed ay ka leeyihiin mustaqbalka inay noqdaan fanaaniin caan ah oo ay ku dayanayaan fanaaniinta kale ee Soomaaliyada. Waan filayaa barnaamijkeena toddobaadkan oo aan ku egeynay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hibada faneed leh iyo qaabka ay ugu suurtageli karto inay ka rumeeyaan riyooyinkooda, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Dhanka farsamada wuxuu ahaa Cabdirasaaq Maxamed, tabintu anigoo Cabdixasaan Guuleeda. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay dhalinyaro horumarsan, sidaasi nabadgelyo.
Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 6189383.